بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب هذا midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani fadli nafaqa, nafaqada la nafaqeeyo, cala alciyaali, ciyaalka korkooda fadliga ay leedahay. Nafaqada waxaa loola jeedaa saa'irulmu'an, qarashyadii oo dhan, min kiswatin wa nafaqatin wa sakanin, lebiska, cuntada iyo deegaanka ama muxuu ahay jiifka, dhammaan waa loola jeedaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wa cala almawluudi, kii waladka loo dhalay, lahu isaga korkiisa waxaa ah, waa ninkiiye, risquhunna, hooyooyinka risqigooda, waa xaasaskii iyo nuujinayay, iyo wa kiswatuhunna, iyaga labiskooda, bilmacruufi, si macruufana uu u risqiyo uguna labiso. Waladka kan loo nisbaynayo oo loo dhalayo uu abtirsanayo ayaa waxaa laga rabaa inuu qarashkan baxsho dheh. Ujradooduu bixinayaa, wuxuu bixinayaa masruufkoodii iyo marashadoodii. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, waasicnimo mid u saaxiibihi, min sacatihi, waasicnimadiisa xaggeeda ha ka bixiyo. Waman qofkii qudira lagu ciriiriyo calayhi isaga korkiisa risquhu, risqigiisuna, falyunfiq, ha ka bixiyo, mima ladii kii xaggiisa aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay kuma mashaqeeyo, nafsan naf ilaa maa shay maahane, shaygaasoo aataahaa nafta uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka qofna risqi waasicaha la siiyey, qofna waa lagu ciriiriye. Kan risqi waasica la siiyaahay inuu waasicnimadiisaas wax u qalmo uu baxsho weeye. Midkii risqigiisu ciriiri yahayna inta uu hayo ayuu wax ka bixinayaa. Fa fiihi tadyiibun liqalbi lmucsir, qofka faqiirka ah qalbigiisa ayaa lagu diib yeelayaa. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka bixin doonaa, bal waxa uu haysto waxaa ka bixiyo weeye. Sayajcalu llaahu bacda cusrin yusran. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: wamaa anfaqtum, wixii aad nafaqaysaanoo, min shayin, shay ah, ama ha yaraado ama ha batee, fa huwa Ilaahay yukhlifuhu, mid idinka ciwad siinaya weeye, imaa caajilan wa imaa aajilan, ama adduunka ama aakhiro. Adduunka waxaa lagugu siinayaa qanaaco ah kanzun laa yafna, kayd aan tegaynin. Aakhirana waxaa lagu siinayaa thawaab iyo ajar iyo khayr badan. Marka adduunya aakhiraba waad ku liibaanaysaa haddaad Ilaahay dartii wax u bixisid. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu aad ku nafaqaysid, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu aad ku nafaqaysay, fii raqabatin, fii fakki raqabatin, qoor xoraynteed, wa diinaarun iyo diinaar, diinaarkaasoo tasadaqta aad ku sadaqaysatay, bihi diinaarka, calaa miskiinin, qof miskiin oo muxtaaj ah, iyo wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu aad ku nafaqaysay, calaa ahlika, ehelkaaga korkooda, acdamuhaa, diinaaradaas midka ugu weynanka badan, ajran, ajarka xaggiisa, alladii diinaarkii weeye anfaqtahu aad ku nafaqaysay, calaa ahlika, ahalkaaga korkiisa. Wuxuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalama halkan ku sheegay danaaniir afar ah. Mid waxaa lagu bixiyey jihaadka fii sabiili illaah, midna waxaa lagu bixiyey addoon sayidkiisii inta kitaabeeyey uu yidhi nujuumta intaasoo aad bixinaysaa oo nafaqo ayuu maaragtay uu Yuu ku bixinayaa addoonkii oo addoonkaasoo rabaa inuu xoroobo, iyo diinaar qof miskiin ah oo muxtaaja aad siisay, iyo diinaar aad ciyaalkaagii iyo xaaskaagii ku nafaqaysay. Diinaarun anfaqtahu calaa ahlika. Afartaas diinaar uu nabigu sala allahu calayhi wasalam isdhinac dhigay, wuxuuna tilmaamay kanugu ajarka badani inuu yahay midka dadka nafaqadoodu ku waajibtay oo uu siinayo. Maxaa yeelay infaaqaasi waa waajib, ilmihii iyo xaaskii iyo nafaqayntoodii waa kugu waajibtay. Kuwa kale laakiin waa sunno. Marka waajibku mar kasta sunnada waa ka ajar badan yahay, waana ka fadli badan yahay. Kuwa kale laftooduna maaragtay ma sahlana oo waa aad ay u ajar badan yihiin, laakiin waa sunno, waajibkaa ka fadli badan. Xadiidka macnihiisu sidaas wey. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqta waad ku nafaqaysay fii sabiili illaah. Fii sabiilillaahi mar haddii la yidhaahdo, marna jihaadkaa loola jeedaa, marna Ilaahay daacadiisa oo dhan. Wa diinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqta waad ku nafaqaysay fii raqabatin, fii faki raqaba, qowr fakinteeda oo la xoreeyo oo ay xorowdo, mukaatabkiiyaad waxaad ka bixisay nujuumtii laga rabay qaar ka mid a. Wa diinaarun iyo diinaar, diinaarkaasoo tasadaqta aad ku sadaqaysatay bihi diinaarka calaa miskiinin, qof miskiin ah oo muxtaaj ah, faqiir iyo keyrkiiba. Iyo wadiinaarun diinaar, diinaarkaasoo anfaqtahu aad ku nafaqaysay calaa ahlika, ahlkaaga korkeeda. Acdamuhaa diinaaradaas midka ugu weynanka badani ajran ajarka aladii diinaarkii weeye anfaqtahu aad ku nafaqaysay calaa ahlika, ahlkaaga korkiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslima saxiixiisa ku wariyey. Wa can Abi Cabdillaah, Abu Cabdillaahi waxaa laga wariyey xaggiisa, Thawbaan ibni Bujdud ah, Thawbaan ibni Bujdud mowlaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam kow xoreeyey ah. Qaala wuxuu yidhi Thawbaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu diinaarin, diinaarkan ugu fadliga badan, diinaarkaasoo yunfiquhu ou nafaqaynayo alrajulu ninku oo waddo khayra uu ku nafaqaynayaahi, diinaarun diinaar weeye, diinaarkaasoo yunfiquhu uu ku nafaqaynayo calaa ciyaalihi, ciyaalkiisii korkooda. Baabun fi nafaqati cala alciyaal. Wa diinaarun diinaar weeye kan labaadee kaasoo yunfiquhu uu ku nafaqaynayo calaa daabatihi, daabadiisii gaadiidka u ahayd, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ou maaragtay ugu korayo, calaa daabatihi, daabadiisii allatii yarkabuhaa fii sabiili illaah, daabadda uu maaragtay u adeegsanayo Ilaahay jidkiisa oo jihaadka ah. Wa diinaarun diinaar weeye, diinaarkaasoo yunfiquhu uu ku nafaqaynayo calaa asxaabihi, saaxiibadiisa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana uu ugu nafaqaynayo. Laba diinaar ayaa diinaaradii xadiidkanina uu tilmaamayaa inuu ugu fadli badan yahay. Koobaad waxaa ah caruurta waxa lagu bixinayo oo maaragta lagu nafaqaynayo, isagaana baabkiisa ku jirna. Kan labaadna waxaa weeye jihaadka wixii ku tacalluqa, gaadiidkii jihaadka lagu geli lahaa iyo dadkii jihaadka geli lahaa waxyaabaha aad ku bixinaysid, labadaas weeye. Wacan Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillahi xaggiisa waxa laga wariyay, Thawbaan ah ibnu Bujdud mowlaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ka xoreeyey ah, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi Thawbaan, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: afdalu diinaarin, diinaarkan ugu fadli badan, diinaarkaasoo yunfiquhu rajulu, ninkuu ku nafaqaynayo, fii sabiili lkhayr, diinaarun diinaar weeye kaasoo yunfiquhu oo ku nafaqaynayo calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa. Wa diinaarun diinaar weeye kan labaad kaasoo yunfiquhu oo ku nafaqaynayo calaa daabatihi, daabadiisa korkeeda, fii sabiili illaah, allatii yarkabuhaa fii sabiili illaah, daabadda uu u korayo jihaadka oo jihaadka ku gelayo. Wa diinaarun diinaar weeye kan saddexaad, diinaarkaasoo yunfiquhu uu ku nafaqaynayo calaa asxaabihi, asxaabtiisii, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana uu ku nafaqaynayo, daabadii Iyo ciddii maaragtay kula dagaalgeli lahayd, labadoodaas weeye waxa ugu fadliga badan marka laga reebo diinaarun yunfiquhu calaa ciyaalihi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa warinaya. Wa can ummi lmu'miniina Ummi Salama waxaa laga wariyey, Umu Salama xaggeeda, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi ummunaa Ummu Salama: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, hal lii ajrun, hal yuktabu lii, ma la ii qorayaa ajrun ajar, thawaab ukhrawiya, fii bani Abi Salamata, Abu Salama wiilashiisa dhexdooda ma la iigu qorayaa, an unfiqa ka bedel an unfiqa inaan nafaqeeyo, ma la iiga qorayaa calayhim korkooda aan nafaqeeyo ajar, walxaal lastu aanan ahayn anigu bitaarikatihim iyaga mid ka tegaysa, haakadaa sidaasna uga tegaysa, wahaakadaa midig iyo bidix iyagoo maaragtay risqi u raadinaa anoon uga tegay, anoon ka tegaynin iyaga. Innamaa hum iyagu baniya, wiilashaydii weeye. Oo Abuu Salama xataa haddii uusan nafaqaynin anaa nafaqaynaye, ajar ma ka helayaa waxa aan ku nafaqaynayo maadaamaan hooyadoodahay? Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah, laki waxaa kuu sugnaaday ajru maa shay ajarkii shaygaasoo anfaqti aad ku nafaqaysay calayhim awlaadda korkooda. Xadiidkan wuxuu ti su-aal waxay weydiisay Umu Salama nabiga sala allahu calayhi wasalama, istifhaam tacajubiya ah. Macnaheedu waxa weeye maadaama ay hooyo tahay, hooyana sha'nigeedu uu yahay ashafaqa, inay u naxariisato ilmaha oo ay u dhimriso, haddii ay nafaqadii aabbaha lagu lahay ay iyadu bixiso ajar inay ka helayso iyo in hooyanimadu ku aadan tahayo oo maaragtay aysan ajar lahayn, labadaas ayay su-aasha Umu Salama ku saabsan tahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey wixii ay bixiso ajarkiisa inay leedahay. Ajru ma shay ajarkii waa lasoo idaafaynayaa, shaygaasoo anfaqti aad ku nafaqaysay calayhim iyaga korkooda, ama ha yaraado ama ha bato weeye. Waxaa kaloo bannaan ajrun in la yidhaahdo, la tanwiiniyo. Nacam laki waxaa kuu sugnaaday ajrun ajar maa anfaqti intaad nafaqaynaysid calayhim iyaga korkooda. Sidaasna iyaduna waa jaa'is, in laysu idaafeeyana waa sidoo kale iyaduna. Wacan Umi Salamata, Umu Salama xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalat waxay tihi Umu Salama: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, hal lii ajrun, hal yuktabu ma la qorayaa lii aniga, ma la ii qorayaa ajrun ajar fii bani Abi Salamata? Abu Salamuhu waa ninkeedii, baniduna waa awlaadeedii ay u dhashay Abu Salama. Marka waxay tihi: hal lii ajrun, hal yuktabu lii, ma la ii qorayaa ajrun thawaab ukhrawi ah fii bani Abi Salamata, Abi Salama wiilashiisii dhexdooda, waa awlaaddii, an unfiqa inaan nafaqeeyo calayhim iyaga korkooda ma la iiga qorayaa ajar, walastu walxaal lastu aanan ahayn bitaarikatihim iyaga mid ka tegaysa, haakadaa sidaasna uga tegaysa, wahaakada yatafaraquuna lidalabi alquuti yamiinan wa shimaalan, sidaas weeye macnuhu, iyagoo maaragtay midigta iyo bidixda kala aadaya anoon ka tegaynin ma ka helayaa ajar haddaan nafaqeeyo? Inamaa hum iyagu, sababtaysan uga tegayna cilaynaysaa, inamaa hum iyagu baniya, wiilashaydii weeye. Oo mar kasta hooyanimada waxay keenaysaa in maaragtay aan u naxariisto oo aan nafaqeeyo oo aan caawiyo, laakiin hadda nafaqadii waxaa lagu leeyahay ku waajibtay aabbaha. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam, haa, laki waxaa kuu sugnaaday Umu Salamay ajru maa shay ajarkii shaygaasoo anfaqti aad ku nafaqaysay calayhim iyaga korkooda, qaliilan kaana aw kaiiran. Muttafaqun calayhi. Xadiidkana waa xadiid la isku raacay dushiisa. Wa can Sacd bni Abi Waqaas, Sacd bni Abi Waqaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisana looga wariyey, xadiidkii adawiili ee dheeray, alladii xadiidkii qadamnaahu aan kusoo hormarinay awala alkitaabi, kitaabka awalkiisi, fii baabi niyati, niyada baabkeeda dhexdiisana aan kusoo hormarinay. Xadiidkaas waxaa ku soo arooray.
Waa xadiidkii uu tilmaamayey Sacd ibnu Abi Waqaas in nabigu soo booqday caama xajat alwadaac markuu jiraday. Xadiid dheer uu ahaa. Marka ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu ku yidhi lahu Sacad ibnu Abi Waqaas: wa innaka adigu Sacadow lan tunfiqa, ma nafaqayn doontid, nafaqatan nafaqo, nafaqadaasoo tabtaqii aad ku dalbaysid bihaa nafaqadaas wajha Allaahi, ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala, oo ilaahay darti aad u nafaqaynaysid, ilaa haddaad nafaqaysid ujirta, waa laga ajarsiinayaa, bihaa nafaqada, xataa maa shay ilaa laga ajarsiiyo, shaygaasoo tajcalu aad yeelaysid fii fimra'atika, xaaskaaga afkeeda dhexdiisa. Muttafaqun calayhi. Xadiidku marka waa xadiid dheer uu ahaa, laakiin qaybta uu sheikhu hadda ka soo qaatay oo maqsuudka ahi waxa weeye shay kasta oo qofku uu ula qasto ilaahay darti in laga ajar siinayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka wa ukhida minhu ana almubaaxaat, waxyaabaha mubaaxa ahoo layska banneeyey, ida iqtarana biha niya, niya hadday la xiriirsato, tantaqilu, mubaaxaadkii waxay u soo wareegayaan ilaa darajati daacaat, daacaadka darajaadkooda, wa yuthaabu calayha, waana laga thawaab iyo ajar siinayaa. Falilwasaa'ili, waxyaabaha wax lagu gaaro waxaa u sugnaaday xukmulmaqaasidi, waxyaabaha ay gaarsiinayaan. Lilwasaa'ili xukmulmaqaasid waa qaacida kuliyaa wey. Xadiidku marka macnahaasuu faa'iideynayaa. Wacan Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu fi xadiidihi adawiil, waxaa looga wariyey, aladii xadiidkii qadamna aan kusoo hormarinay fi awali kitaabi fii baabi niyati aan kusoo hormarinay, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu ku yidhi lahu Sacad: wainaka adugu Sacadow lan tunfiqa, ma nafaqayn doontid, nafaqatan nafaqo, nafaqadaasoo tabtiqi aad ku dalbaysid bihaa nafaqadaas wajha Allah, ilaahay wejigiis, yani ilaahay darti aad ula jeedid, ilaa haddii aad nafaqaysid ujirta, waa laga ajarsiinayaa, bihaa nafaqadii, nafaqadaa sababkeed yaa ilaahay kugu ajarsiinayaa, xataa maa ilaa shay laga ajarsiiyo, shaygaasoo tajcalu aad yeelaysid fii fimra'atika, naagtaada afkeeda, afkaas dhexdiisa. Waayahay. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim aan isku raacay. Wa can Abi Mascuudin, Abi Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, Albadriyi ee Beder loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: idaa waqtigii anfaqa uu nafaqeeyo alrajulu, ninka muslimkaahi, calaa ahlihi, ehelkiisii korkooda, waa dadkii nafaqadoodu ku waajibtay, yaxtasibu, xaal uu ajar raadsanayo, ku ajar raadsanayo, haa nafaqadii ilaahay agtiisa, oo uu ula jeedo altaqaruba ila Allah, fahwa, shayga ou nafaqeeyey, ay almunfaq, sadaqatun, sadaqo weeye, xaala kownihaa sadaqadu lahu, asaga ay u sugan tahay. Qofku mar haddii uu ehelkiisii nafaqeeyo, waa baabkan ku jirna, baabunafaqati cala alciyaale, waajibuu gutay, silaturaximna waa gutay, labadoodaba waa isku jiraan, labadaba waa isku jiraan. Maxaa yeelay awlaaddu qaraabadii hala xiriiri la yiri oo qaraabada guudaheed waa ka mid, iyaga iyo asalkuba waa ka mid, oo kor qaraabaa laga wada yidhaahdaa, waxay wada leeyihiin dhammaantood silaturaxim. Hoos markii loo soo degana xaqul awlaad iyo xaqul waaliday kala yeelanayaan iyo xaqul qaraaba, ay saddexdaas qaybood ay kala noqonayaan, asal iyo farac iyo xawaashi yay noqonayaan. Marka awlaaddu marka koowaad waxay ku jiraan qaraabadii hala xiriiriyo la yidhi, haddana xiriirkani xiriir waajiba weeyo, waa infaaq ilaahay u waajibiyey iyaga, waalidkana uu ku waajibshay. Marka dhinacna waa adaa lwaajib, dhinacna waxaa weeye silatu raxim, oo isaguna thawaabkiisa iyo ajarkiisa ilaahay mooye cid kaloo ay u kooban yahay ajarkaasi uusan jirin. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa qofku markuu ehelkiisa nafaqeeyo inuu ajarka helayo oo maaragtay sadaqa uu yahay infaaqaasi. Idaa waqtigii anfaqa uu nafaqeeyo alrajulu ninku calaa ahlihi, ehelkiisa korkooda, nafaqata nafaqo, nafaqadaasoo yaxtasibuhaa uu ku ajar raadsanayo, fa huwa shayga uu nafaqeeyey sadaqatun sadaqo weeye, Xaala kownihaa sadaqadu lahu asaga ay u sugnaatay. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan. Muttafaqun calayhi. Wacan Cabdilaahi bni Camar bni Alcaas, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Camar bni Alcaas radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kafaa waxaa ugu filan bilmar'i qofka ihman dembi an yudayica inuu dayaco man qof, qofkaasoo yaquutu uu quudinayo, qofka uu quudinayo quudka ka sugaya inuu dayaco qofka, taasaa dembi ugu filan. Macnaheedu waxa weeye an yamnaca man talzamuhu nafaqatuhu, qofkii nafaqadiisu ku waajibtay inuu maaragtay nafaqadiisii diido. Waa xaaskiisii, waa farciisii, waa asalkiisii, markaasuu wuxuu siinayaa xoolihii cid kale. Sadaqadu daday ku baxdaba ha ahaadee, mar hadduu waajibkii dayacay, sunnadu booskii waajibka kuma aadi karto. Marka tadyiica waxaa loola jeedaa almancu, walmuraadu an yamnaca man talzamuhu nafaqatuhu, qofka nafaqadiisu ku waajibtay ayuu u diidayaa nafaqadii, min zawjatin xaas ah, wa waladin ilmay ou dhalay ah, wa waalidin mid asaga dhalay, abba iyo hooyaba. Wayucdii kayrahum, kayrkooduu siinayaa, ama waa haystaahoo cidna siin maayo. Marka xadiidku wuxuu ka digayaa dembiga ka soo gaaraya qofka nafaqada laga sugayo ee nafaqadii isagoo heli kara haddana diida. Wacan Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kafaa waxaa ku filan bilmari qofka ihman min ihmin dembi xaggina ugu filan an yudayica inuu dayaco man qof, qofkaasoo yaquutu uu quud siinayo, qofka uu quudinayey oo uu quudintiisii dayaco isagoo heli kara dheh. Xadiiun saxiixun. Hada kani xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun fayow, kaasoo rawaahu uu wariyey Abu Daawuud iyo wakayruhu, kayrkii ayaa iyaguna wariyey oo ruwaad kala, sida Imaamu Nasaa'i oo kale iyo Xaafidu Abubakar Albazaar. Wa rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimna wuxuu ku wariyey fii saxiixi, saxiixiisa, bimacnaahu, xadiidkaas macnihiisa xadiid ah ayuu ku warinayaa. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam fii riwaayati Muslim: kafaa bilmari qofka waxaa ugu filan ihman dembi an yaxbisa. Riwaayada Imaam Muslim sidaan ahayd: kafaa bilmari qofka waxaa ugu filan ihman dembi an yaxbisa inuu ka xabiso quudkii caman qof xaggi, qofkaasoo yamliku uu hananayo quutahu quudkiisa. Qofkii quudka ku lahaa oo uu quudkii u diido ayaa qofka dembi ugu filan dheh. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana nabiya nabigeenu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: maa min yowmin maalin ma jirto yoomkaasoo yusbixu ay waabariisanayaan alcibaadu addoommuhu fiihi yoomka dhexdiisa, ilaa haddii uu jiro yoomkaasi malakaani laba malaga yanzilaani soo dega. Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay axaduhumaa labada malag midkood: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, acdi sii munfiqan mid nafaqaynaya maalka aad siisay, Ilaahayow sii khalafan bedel. Wayaquulu laakharu malagga kalena wuxuu leeyahay: allaahuma Allahayow, acdi sii mumsikan mid ka haysta oo aan bixinaynin xoolaha talafan, talaf Ilaahu siiyo ka baabi'i xoolaha. Malaa'igtiya sidaas u inkaaraysa qofka bakhiilka ah. Marka xoolaha haysashadoodu dhibkaasay keeni kartaa dheh. Waayahay, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka xoolaha nafaqeeyo, xoolaha baxsha oo wujuuhul khayr ku bixiya iyo midka aan ku bixinin farqiga u dhaxeeya. Midna malaa'igtii waa u ducaynaysaa, midna waa inkaaraysaa. Ducada malaa'igtuna waa mustajaaba, mustajaabo weeye ducada malaa'igtu. Qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiidka macnihiisa: al infaaqu waxbixinta almamduuxu ee la ammaanay maa kaana wixii ahaada weeye fi daacaati daacaadka dhexdooda, wa cala alciyaali iyo caruurta, iyo wadiifaani martida, iyo watadawucaati waxyaabaha kaloo sunnooyinka ah. Wa qaala Alqurdubiyu, Imaamu Alqurdubina wuxuu yidhi: hiya nafaqaadka la sheegayahay Tacumu waxay camiimaysaa alwaajibaat waalmanduubaat, waajib iyo sunno labadaba. Laakiin ilmumsiku, qofka haysta, canilmanduubaati, kuwa sunnooyinka aan bixini, laa yastaxiqu, mudan maayo, haada ducaa, inkaarkan, ilaa an yaqliba calayhi albukhlu lmadmuumu, bakhiilnimada la caayay inay ka qaalib noqoto maahane, bixaysu meeloo laa tadiibu aysan ku diib noqonaynin nafsuhu naftiisu biikhraaji lxaqi, xaqii la bixintiisa, aladii xaqii calayhi isaga dushiisa, walow akhrajahu, hadduu xataa bixiyo ayuusan naftiisu aysan diib ku noqonaynin. Marka qofku wax markuu bixinayo inuu Ilaahay darti u bixiyo waa sida habboon oo wanaagsan. Inuu bixiyo Ilaahay dartina u bixiyo, niya saalixa ay la socoto, waajib iyo sunnaba. Haddii labadaas la waayo, hadduusan niya saalixa lahaynna waxba tari maayo, inama alacmaalu binniyaat. Haddii uusan wax bixinuu mumsik yahayna, hadee inkaarkaas malaa'igtaba ku dhacaysaba. Wacan Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, yoomkaasoo yusbixu ay waa bariisanayaan alcibaadu addoommuhu fiihi, yoomkaa dhexdiisa. Yacni maalin qoraxi soo dhalanayso ma jirto wey. Riwaayo kale oo soo maaragtay sharxa uu ka qabanayo fii xadiidi Abi Darda: maa min yowmin, maalin ma jirto, dalacat fiihi shamsu, qoraxdu ay soo dhalato, ilaa haddii ay jirto wa bijanbayha, qoraxda labadeeda dhinac waxaa jooga malakaani, laba malag, yunaadiyaani, oo ugu yeeraya, bisawtin, cod, yasmacuhu, ay maqlayaan, khalqullaahi, ilaahay khalqigiisu, kulluhum, dhammaantood, ilaa thaqalayn, jinniga iyo insiga maahane. Waxay leeyihiin: yaa ayuhannaasu, dadkow, halumuu, u kaalaya, ilaa rabbikum, allihiin intii ka ah, fa inamaa qalla, waxa yar oo wakafaa, ku filan, yaa khayrun, ka khayr badan, mimaa kahura, wixii batoo, wa alhaa, shuqliya, qofku daacada Ilaahay ka shuqliya. Walaa qarabat shamsuhu, maalintaas qoraxdiisuna ma dhacdo, ilaa wajanbayha malakaani yunaadiyaani, laba malaga naadinaya oo sidaas ku naadinaya. Ilaa haddii maalintaasi jirto malakaani, laba malag baa yanzilaani, soo degaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, axaduhumaa, midkood: allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, acdisii munfiqan, midka nafaqaynaya maalka, khalafan, bedel Ilaahu sii. Khalaf imaa fi dunyaa wa imaa fi laakhira. Khalaf maaliya, maalkiisa uu bixiyey midka khayr badanaa Ilaahay siinaya. Xadiisulqudsi baa wuxuu ahaa: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayka, bixi waxa aan ku siiyey, anaa ku siinaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uu bixiyey wax ka khayr badan oo maal kalaha Ilaahay siinaya, ama aakhiro wuxuu siinayaa thawaabka iyo ajarka loo diyaariyey ciddii wax bixisa, ama waxaa looga difaacayaa dhibaato ku imaan laheyd. Marka xoolaha nafaqayntoodu fawaa'idaasay leedahay. Ducadan malagaana Ilaahay u aqbalayaa qofka bixiya. Wayaquulu alaakharu, wayaquulu, wuxuu leeyahay, almalaku alaakhar, malagga kalena wuxuu leeyahay: allahuma, Allahayow, acdi sii mumsikan, midka haysta xoolaha oo aan bixinaynin, talafan, Ilaahu talaf sii, maalkaas laftiisu uu talfo ama isaga nafsadiisuba uu talfo weeye. Labaduba waa suurtagal. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay xadiidkan wey. Muttafaqun mala isku raacay wey, caleyhi, isaga korkiisa. Wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama: alyadu alculyaa khayrun min alyadi asufla. Alyadu, gacantii, alculyaa ee sare, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi, gacantii, asuflaa ee hoose. Wabda' ka bilow waxbixinta. Markaad wax siinaysid waxaad ka bilowdaa biman, qof, qofkaasoo tacuulu, aad nafaqaynaysid. Qofka aad nafaqaynaysid oo nafaqadiisa iyo labiskiisa iyo waxaas lagaa rabo waa inaad waxaa la yidhaahdaa almunfiqa, waa nafaqayso, waxbay bixisaa. Gacanna waxaa la yidhaahdaa almutacafifatu can ilakhdi, inay wax qaadato oy dadka wax ka qaadatay ka dhowrsataa. Gacanna waxaa la yidhaahdaa alaakhidatu bikayri su'aalin, dadka wax ma weydiisato laakiin wixii la siiyay qaadataa. Gacanna waxaa la yidhaahdaa asaa'ilatu, wax weydiisato, iyadaa wax weydiisanaysa oo magan Allay waxay siiya iyay gacantu leedahay. Gacan shanaadaa jirto maanica la yidhaahdo, waa mid wixii ay haysatay bixi diiday. Waa shan marka qaybood yay noqonayaan. Shantooda saddex waa sarreeyaan waana kala sarreeyaan.
Isdaba joogaan. Almunfiqa ugu sarraysa, almunfiqa gacanta wax bixinaysa. Waxaa ku xigta almutacafifatu can ilakhdi, midda qaadashada maaragta ka dhowrsanaysa. Waxaa u dambaysa saddexda ammaanan alaakhidatu bikayri su'aalin, midaan aan wax weydiisan laakiin wixii la siiyo qaadata. Labana ma ammaana, waa qaybaha hoose, oo midi waxa weeye saa'ilada, midda wax weydiisanaysa, midna waxa weeye maanicada. Shantaas qaybood ay noqdaan. Marka xadiidka alyad alculya khayrun min alyad sufla tafaasiir badan uu leeyahay xadiidkani. Gacanta sare waa gacantee, gacanta hoosese waa gacantee? Xaafidku, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu xoojinayaa alyad alculyaa hiya almunfiqatu almucdiya, alyad sufla hiya asaa'ila. Qowluljumhuur saasaa ah, qowluljumhuur sidaasaa ah, oo maaragtay ayimada badankoodu gacanta sare waxay ku fasirayaan midda wax bixisa, gacanta hoosena waxay ku fasirayaan midda maaragtay midda wax weydiisanaysa. Labadaasay ku fasiraan tafsiirka ugu badan oo qowluljumhuur ah oo xadiidkani leeyahay qaybtan sidaas weeye. Waxaa xadiidka ku jirta wabda biman tacuul, qofka aad xawaa'ijtiisa uqumaysid oo nafaqadiisu kugu waajibtay waxsiinta ka bilow. Nafaqaynta halkaasaa laga bilaabaa iyo waxbixinta. Waxaan kaloo soo marnay fadliga dadka nafaqadoodu waajibtay, nafaqada la siiyo fadliga ay leedahadana waan soo marnay. Qaybta dhexe ee xadiidka, wa khayru sadaqati maa kaana can dahri ghinaa. Xadiidkaas qaybtaas macnaheedu waxa weeye afdalu sadaqa maa akhrajahu linsaanu min maalihi, maalkiisa waxa uu ka bixiyo sadaqada ayaa ugu fadli badan, bacda an yastabqiya minhu qatra alkifaayati liahlihi wa ciyaalihi, markuu u reebay dadka nafaqadoodu ku waajibtay sida xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo wax lamidka ah, wixii iyaga ku filaa. Marka wixii iyaga ku filaa ayaad reebaysaa, ilaa in wax la siiya iyaga waa waajibe, markaas kadib aad bixinaysaa wixii ka soo haray. Sadaqada midda ugu fadliga badanoo can dahri qinaa nabigu yidhi taas weeye, sala allahu calayhi wasalam. Qaybta ugu dambaysa, man yastacfif yucifuhu Allah, qofkii ka dhowrsada dadka wax weydiisashadooda Ilaahay baa ka dhowra subxaanahu wa tacaala. Yusayiruhu cafiifan, maaluu uga dhowrsadaa Ilaahay siinayaa, ama qanaaca nafsiisa yaa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu fasiraa waman yastacfif, qofkii xaraamta ka dhowrsada, yucifuhu allaahu, Ilaahay baa ka dhowra oo cafiif ka dhigaya. Qofku inuu dadaala la rabaa, Ilaahayna waa waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Jumlada ugu dambaysa, waman yastaqni yuqnihi allaah, qofka ku deeqtooma waxaa la siiyey oo ku qanca oo qaybta Ilaahay siiyey ku qanca, yuqnihi llaahu, Ilaahay baa wuxuu ka deeqayaa inuu u baahdo ciddii ka hanti badan, ciddii ka hanti badan inuu u baahdo yaa Ilaahay ka deeqayaa subxaanahu wa tacaala. Macaanidaas qiimaha badan oo faraha badan yaa xadiidka ku dhex jirta. Wa canhu, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can nabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alyadu, gacantii, alculyaa ee sarraysay, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi, gacantii, asuflaa ee hoose. Wabda' ka bilow waxbixintaada, biman qof ka bilow, qofkaasoo tacuulu aad nafaqaynaysid. Wa khayru sadaqati, sadaqada midda ugu khayrka badani, maa shay weeye, shaygaasoo kaana ahaaday can dahri ghinaa, hodantinimo xaggeed. Waman yastacfif, qofkii dhowrsada oo dadka waxweydiisashadooda ka dhowrsada, yucifuhu llaahu, Ilaahay baa dhowra oo cafiif ka dhiga. Waman yastaqni, qofkii ku deeqtooma waxa Alla siiyeyna, yuqnihi llaahu, Ilaahay baa ka deeqa inuu inta kale u baahdo. Rawaahu, waxaa xadiidka wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Wallah subxaana wa tacaala.